Maareeyaha dekedana markan waa in dadka kale laga dhigaa, beelweynta Habar Jeclo. Waa in niyo dekeda loo dhiibaa niyo. Waa in nimankan heesun baan ku waalnay de hees dee Habar Jeclo dee heesi u noqon mayso, ma garanaysaa, masaariif u noqon mayso. Habar Jeclo maadaama ay barigaana ku dhammaato, dagaalo badan oo dhibaato badan soo gaadhay, Habar Jeclo hadiyad ha loo siiyaan anigu odhan lahaa. Dekeda waxba inagu kama rabna niyo. Shaqaalaha un xagga hoose maarata, hoos ka siida maarata, hebel hebel nin Garxaajisa qola maa tahay, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil lagu qoro. Kaale adiguna aabbaha Daylo ku qor, Muuse Carre ku dar, Gumbuur ku dar, Isxaaq xagga hoosaha laga qoro, shaqaalaha xagga hoose laga qoro.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranaya lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno Garxajis oohin afka furtay, cabaaday, yidhi Cabdiraxmaan Ciroy, marka xilka lagaala wareego ee lagugu afgembiyo Somaliland, ha soo ooyino, ha soo cabaaday. Reerkii Garxajis la odhanayay oohin bay afka ay furteen. Waxay idhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro wuxuu naga bixiyey taliyaha ciidamada bilayska, taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga, wixii oo dhanba waa wada bixisay. Yaa dalkii kugu ilaalinaya? Garxajis oohinta ay furanayaan malayn maysaan. Waxay idhaahdeen annaga Cabdiraxmaan Ciro hana siiyo maareeyaha dekeda Berbera. Halkaa ayaa ay isku wadaan nimankii Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, halkaasa ay isku wadaan. Waxay idhahdeen bal Ciroy, wixii kale waadna wada dhaafisaye, bal maareeyaha dekeda Berbera hana dhaafine, bal annaga noo magacow. Waxay idhahdeen Ciro yaa ku ilaalinaya? Waxay ahayd bay leeyihiin Garxajis in taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland inuu u magacaabo nin Habar Yoonisa ama nin ciidagalaa inuu u magacaabo ayay ahayd bay yidhahdeen. Waxay idhahdeen kaa hadduu u magacaabay Arab, inuu taliyaha bilayska u magacaabay ahayd yaa Habar Yoonis ama ciidagale. Wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wixiiba waadna wada dhaafisay. Waa reerkii Garxajis la odhanaya, waa kuwa Cabdiraxmaan Ciro durba iyaga ay ku kacsan yihiin, ay leeyihiin Ciroy, dalkii waa lagugu afgembinayaa, xukun military marka lagala wareego ha soo ooyi, cid meeshay kugu ilaaliso oo haba yaraato oo reerkeenna ma jirta bay yidhahdeen. Bal waxay yidhahdeen annaga maareeyaha dekeda Berbera Cabdiraxmaan Ciroy hana dhaafin. Haddaba reerkii Garxajis la odhanaya waxay quudaraynayaan ama ay eegayaan waa maareeyaha dekeda Berbera. Halkaas ayuu hankoogiyo u noqday. Waxaana filimada ka dambeeya ninka Xirsi la idhaahdo ee baasha wareejinaya sida kiraanta. War Ciise Muuse ilaahoo ka qaada mooyaane ashahaato ka qaadaya maareeyaha dekeda Berbera wallahi inaanay jirin. Gacantaada baabacadaada tima may ka soo bixi? Wallaahi waa maya. Waa cadceedda oo galbeed ka soo baxda weeyaan. Ciise Muuse wuxuu ogaa Garxajis uma dhowaan karayaan, deegaanna uma aha, mana taaban karayaan. Cabdiraxmaan Cirano ma soo magacaabi karayo. Marka run la isku sheegayo, nimanka Garxajis waxay quuddaraynayaan waa maareeyaha dekeda Berbera. Ciise Muusena waxay leeyihiin war annaga adduunyo kale ma lihin oon dekedaa Berbera ahayn. Habar Jeclo iyo Garxajis markan way heshiiyeen. Waxaanay u heshiiyeen waa dhaqaalaha Habar Awal, sida ay u jiqi lahaayeen, tuumbada ay u gashan lahaayeen, ay nuugi lahaayeen, ay kala wareegi lahaayeen ilaha dhaqaalaha. Idinka arkaya durba maareeyihii dekeda Berbera ama Habar Jeclaal isku wada ama waxa isku wada Garxajis oo Habar Yoonisa ayaa lagu wadaa. Ciidagale isagaa xuba laguma wado. Halkaa booska waxaa loogu badinayaa siiba nin Habar Yoonisa in loo magacaabo. Jabkubu wuxuu taagan yahay marka loo soo magacaabo nin Habar Yoonisa maareeyaha dekeda Berbera. Ciise Muuse waxay taageen war dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo dekedayada Berbera annaga ninaan annaga ahayn naguma maamuli karo, ninaan annaga ahaynna ma daba fadhiisan karayno ayay yidhaahdeen. Runtay u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu leeyahay sida Cabdiraxmaan Tuur haddaad taataabato dekedaa Berbera, 1994-kii wixii dhacay ayuunbaa imika dhiciye. Showladaha Ciise Muuse ka fogow baa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Wareerkii horta Garxajis la odhanayay yaa iyagoo dalkii madaxweyne ka ah ayaa haddana ooyaya. War Araboo la siiyey taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee loo magacaabay, miyuu Garxajis ka hadlaya weli? Alaanka miyuu daba socda? Reerkii Garxajis la odhanayay weli waxay daba socdaan Taliyihii ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha Arab loo magacaabay ayay weli ay daba socdaan. Waxay leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, annaga wax walba waana dhaafiyey. War annagu waxaan kaa sugaynay bay idhahdeen haddaanu Garxajis nahay, yaa taliyaha militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyaha bilayska aanu kaa sugaynay, oo wasiirka gaashaandhigga oo wasiirka amniga, wax walba waanu kaa sugaynay. Waar Ciise Muuse wuxuu ogaa haddii la taataabto shooladaasi way qarxaysaa. Shooladaha laga fogaado shooladaa Ciise Muuse. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Wargeystayaashii Ciise Muuse miyaa maantana la daakhilay? Waa maya. War waxaan idin leeyahay shooladda ha laga fogaado. Garxajisow, ka fogaada shooladda Ciise Muuse. Wallaahi nimankaa Ciise Muuse waa nimanka ugu adag Sacad Muuse markay noqoto, waa nimanka aan gaban, waa nimanka maanta waxa dhacaya iyo habka la doonayo iyo taatikada la ciyaarayo iyo maskaxda iyo baleennada la dejinayo ee la doonayo dhaqaalihii Habar Awal in lagu curyaamiyo yaa ee la rabo. Waa nimanka maanta soo jeeda weeyaan Ciise Muuse, waa nimanka aan seexan. Waxay Garxajis iyo Habar Jecle ay maagan yihiin waa nimanka og weeyaan Ciise Muuse. Run baa laysku sheegaya. Haddaad istiraadeen way hurdaan Habar Awal, adeer Sacad Muuse weliba sii hurda. Marka Habar Awal lasii kala qaada, Sacad Muuse way sii hurdaan. Adeer Ciise Muuse ragga la idhahdaa soo jeeda. Hadday intii kala seexatay hurudo, adeer Ciise Muuse may seexan. Dekadoodaa Berbera adeer way daafacayaan, nafta iyo maalkaba way duldhigayaan, ninna laga bari maayo. Hadduu isleeyahay Garxajis tuumbada adaa jiqi oo adaa ugu sarreeya oo Habar Yoonis baad ku fadhiisan oo kursiga iyagaa jiqi, wallaahi bay ka tahay. Ninaan Ciise Muuse ahayn oo ka talinaya magaalada Berbera oo haba yaraata ma jirto. Adeer ninna dhulkiisa dee cid kale kuma dul maamulayso. Waxaas tidhaahdeen wasiirkii marka aad siiseen iyo janankii ciidanka bilayska haddaad siiseen Ciise Muuse, markan hadday iswaalwaalaan labadan ku garaaca. War Ciise Muuse adeer waxa uga ugama qiimo, waxa ugu qiimo badan waxaan taliyaha ciidamada bilayska iyo wasiirkan iyo waxaan iyo qiimo uma laha Ciise Muuse. Ciise Muuse waxa ugu qiimo badan waa maareeyaha dekada Berbera. Nin aan Ciise Muuse ahayn oo qaadan kara oo haba yaraate ma jirto. Waxay idhahdeen Ciise Muuse mooyaane haddaabay cid kalaba noolaato daan u diirimahu qiiqin bay yidhahdeen. Ciro hadduu showladaha faraha ula galo, wallahi waxa ka raaca wuu yaabi doonaa, wuxuu ka raaca wuu yaabi doonaa. War Ciise Muuse ha laga fogaado, Ciise Muuse ha laga fogaado. Ayaamihii ugu dambeeyey waxa isu soo taraya hadallo, hadallaa isu soo tarayey. Ciise Muuse dheg jalaq umaysin, weli way eegayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garxajis uu ku ooye, uu leeyahay Ciray wax walba waad naga bixisee, maareeyaha dekada Berbera yaa waa inaad u magacawdaa nin Habar Yoonisa. Bal Garxajis siduu u ooyayo bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maareeyaha dekedana markan waa in dadka kale laga dhigaa beelweynta Habar Jeclo. Waa in niyo dekeda loo dhiibaa niyo. Waa in nimankan heesun baan ku waalnay de hees dee Habar Jeclo dee heesi u noqon mayso, ma garanaysaa, ee masaariif u noqon mayso. Habar Jeclo maadaama barigaana ku dhammaato, dagaalo badan oo dhibaato badan soo gaadhay, Habar Jeclo hadiyad ha loo siiyaan anigu odhan lahaa. Dekeda waxba inagu kama rabna niyo. Shaqaalaha un xagga hoose maarata, hoos ka siida maarata, hebel hebel nin Garxaajisa qola maa tahay, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciilna lagu qoro. Kaale adiguna aabbaha Daylo ku qor, Muuse Carre ku dar, Gumbuur ku dar, Isxaaq xagga hoosaha laga qoro, shaqaalaha xagga hoose laga qoro.
Waydinka arkay, waa Garxajis uu ooyaya maareeyaha dekada Berbera. Ay ku leeyihiin Cabdiraxmaan Ciroy waa inaad noo magacaawdaa maareeyaha dekada Berbera. Haddii annaga aadna dhaafisay wasiirkii arrimaha gudaha, haddii aadna dhaafisay wasiirkii amniga, haddii aadna dhaafisay taliyihii ciidamada bilayska, haddii aadna dhaafisay taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad annaga aad noo magacaawdaa yaa maareeyaha dekada Berbera. Habar Yoonis waxay taagan tahay maareeyaha dekada Berbera ayaanu doonaynaa. Nimankii haddaba Ciise Muuse aha marka ay wararkaa Habar Yoonis ay maqlayaan waxay idhaahdeen haye, wax kastaaba afka way ka fududahay, laakiinse ficilkeedaa loo baahan yahay. Nimankii Ciise Muuse waxay taagan yihiin baanu aragno yaa baluun Cabdiraxmaan Cira Habar Yoonis uusoo magacaabo maareeyaha dekada Berbera. Waxay idhahdeen haddaanu diirimuhu qiiqin oon lagu noqon 1994-kii dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Cabdiraxmaan Tuur, halkii laga raacay waxay ahayd dekada Berbera uu faraheeda uu taataabtay, showladaheega uu kulaalay. Iminkana Cabdiraxmaan Cira haddii uu kulaalo shooladaha Ciise Muuse, wallahi way ku qarxi nimankaasi. Garna ma gasho, garna kama baxdo. Waa nimankaasi dheg keliyaatay wax ku maqlaan. Waa nimanka marka ay kacaan yaa la idhaahdo bismillah, ilaahu naga deji, ilaahu naga qabooji.
Nimankaasi waa niman aan la gaban, warkoogu cad yahay. Waa niman xabadoodu marka ay dhacdo la yaabo weeyaan, marka run la isku sheegayo. Nimanka Garxajis, gaar ahaan ee Habar Yoonis oo soo miliqsanaya maareeyaha dekada Berbera ee weli aan la soo magacaabin, weli Cabdiraxmaan Cira muu soo magacaabin maareeyaha dekada Berbera. Waa halkaa horta, halkaa laguma degdegayo. Habar Jeclo ama soo waxaa la yidhi quud aan jirin qoryo looma soo gurto. Habar Jecle iyo Habar Yoonis waxay usoo qori guranayaan ama ay usoo miliqsanayaan waa maareeyaha dekada Berbera. Ciise Muuse waxay idhaahdeen, waa baabacdaa timamay ka soo bixi, waa maya, annaga cid naga qaadi karta oo haba yaraatay ma jirto. Maareeyaha dekada Berbera cid annaga nagama qaadi karto, annagaa iskale, nimaan annaga ahayn oo ka talinaya oo haba yaraatee ma jirto. Halkaas shooladaha ha laga fogaado. Ciise Muuse waxoogayaan loo dhowaan. Haddii wallaahi loo dhowaado, wallaahi waa la yaabi doonaa. Shooladaas way qiiqi doontaa, way kici doontaa. Ciise Muuse Ilaahay naguma kiciyo. Waa nimankaasi waa niman aan gaban weeyaan. Haw, niman la doondoonto iyo waxooga lagu qabsaday iyo niman waxooga lagu dul maamulayo maaha. Ciise Muuse geeri bay ka xigaan. Waxay leedahay, war annaga Habar Yoonis iyo Ciidagale isku wado duub, Garxajis annaga nooma soo dhowaan karayo dekedeeda. Habar Jeclana iskaba daayo, maba iman kartaba ayaabay taagan yihiinba. Nimankii Ciise Muusaha meel waxay ka taagan yihiin maareeyihii dekada Berbera meeshii ugu dambaysay ayaa walaahi ka taagan yihiin. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.